Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo deegaanka naga soo gaara oo si toos ah uga dheehataan xiliyadan oo kale Alpha TV. Waxaana alaaba idinla socodsiiya anigoo Maxamed Shaafic Canko. Waa galabnimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha Luulyo 2018-ka. Qodobada wararkeena ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka umatasha maamulka Wajeer oo dallajo gaarsiisay ganacsada qudaarta. Deegaanada ismaamulka Wajeer oo ka socda xoolaha laga talaalayo cudurka xuumada ee loo yaqaano Rift Valley Fever. Iyadoo macalimiin la-aan ay ka jirto guud ahaan ismaamulka Wajeer ayaa waxaa iminka soo badanaysa ardayda ku biiraysa macadyada lagu barto macalinimada. Waxaa la soo gabagabeeyey tartanka u socday iskuulada sare countiga Wajeer. Galab wanaagsan. Xildhibaanada aqalka baarlamaanka umatasha ismaamulka Wajeer Fatuma Geedi Kabambay ayaa waxay maanta gaarsiisay hooyooyinka ganacsada qudaarta dalladyo oo u talagashay inay iskaaga reebaan qoraxda. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa wada dadaalo ay sare ugu qaadayso dadka saboolka ee ku dhaqan ismaamulkan Wajeer. Marwe Fatuma ayaa waxay socdaal kusoo martay suuqyada kale Suuqmjinga, Qoraxi, Dhiigle iyo weliba suuqa Stageka Girftu, iyadoo guddoonsiisay dalaadyo si ay ganacsada qudaarta uga harsadaan qoraxda, waxayna shacabka kula hadashay suuqyada ay socdaalka kusoo martay. Marwe Fatuma ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay u fulin lahayd ballanqaadyada ay shacabka u samaysay xilligii ololaha doorashada. Tan iyo intii loo dhaariyey xilkan ayaa waxaa magaalada Wajeer laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa horumarneed ay ka fulinayso guud ahaan ismaamulka Wajeer.
Laakiin hadda maadaama qoraxdan ay kulushahay, ayagana caruur ay haystaan, carrada ay ka gelaysa caanooyinka, waxaan isdhahnay bal siiya dallad ay ugu qarsadaan qoraxda.
Deegaanada hoostaga ismaamulka Wajeer ayaa waxaa ka socda talaalka xoolaha laga talaalayo cudurka xuumada ee loo yaqaano Rift Valley Fever, sida uu warbixinta noogu eegaya waryaheena Cabdiraxmaan Geele Haajir Cabdiraxmaan Mucaawiye.
Daaweyntan xoolaha ee laga daaweynayo cudurka Soomaalidu u taqaano sandhiiga ee Rift Valley Fever-ga ayaa waxa uu ka socdaa qaybo ka mid ah degmo baarlamaaneedka ismaamulka Wajeer.
Magacaydu waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cabdigeedi, wasiirka livestock, xanaanada xoolaha iyo agriculture, beeraleyda baan nahay. Maanta waxaan joognaa, waxaan subinhaynaa tallaalka cudurka la dhahaa Rift Valley Fever. Tiimkan aad arkahaysiin qariib 10 beri ay ku jiraan gobolkan constituency Wajir East. Marka saad ogtihiinba, cudurka Rift Valley Fever waxaa iska dilaacay Ceeldaas, khaas ahaan meesha tuulada la yidhahda Basir. Marka waxaan doonaynaa cudurka saad usoo faafin meelaha kale ama tuulayaalka kale aan cudurka lagu arkin in xoolaha laga tallaalo cudurka asaga ah.
Iyadoo macalimiin la-aan ay ka jirto guud ahaan ismaamulka Wajeer ayaa waxaa iminka soo badanaysa ardayda ku biiraysa macadyada lagu barto macalinimada. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo soo diyaariyay waryaheena Xasan Ciyaar Jecel.
Kuliyadda waxbarashada macalinimo ee Wajir Teachers Training College waxaa maanta wax ka bartaan boqolaal dhalinyaro ah oo Soomaali ah, kuwa oo sannadaha soo socdo buuxin karo gaabiska xagga barayaasha oo in muddo ahba ay la dhuutinaysay tacliinta gobolkani Waqooyi Bari Kenya. Manhajka waxa uu maanta dacsaan la yahay dhaqaale yari horseedi karto inay curyaansanto howlaha tacliinta haddii uu heli waayo deeq-bixiyayaal garab istaagaan boqolaalka dhalinyarta ah waxbarashadooda, kuwa oo aakhirka khibradooda waxbarasho ku kabi doonaan jiilka dambe ee u soo kacayo ismaamulkani Wajeer. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Wajeer ay la kulantay gaabis xagga macallimiinta kadib markii weeraro joogto ah dagaalayaanada Al-Shabaab ee gudaha dalka Soomaaliya ay ku bartilmaameysteen macallimiinta aanan dhalasho ahaan ka soo jeedin deegaanada gobolkani Waqooyi Bari. Tani oo sababtay in barayaal aad u tiro badan ay ka cararaan dugsiyadii ay wax ka baraayeen. Soomaalida ku nool gobolkani Waqooyi Bari oo markii hore aan muhiimadda siini jirin in ubadkooda ay bartaan koorsooyinka macalinimada ayaa haatani ay u muuqataa in ay fahmeen in koorsada macalinimada ay muhiimad weyn ku leedahay gudaha bulshada, kuwa oo sannadihii lasoo dhaafay la arkayay ayaga oo fikradahooda boorka ka jafaayo. Kol aan waraysi la yeeshay maareeyaha koliyadda Wajir Teachers Training College ayuu sharaxaad ka bixiyey caqabadaha haysto koliyadda guud ahaan.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Saalax Yuusuf Cabdinuur, managerka collegeka Wajir Teachers Training College. Waxaan filaynaa Inay ku guuleysan doonaan imtixaanka beri bilaabanhay ardayda u fariisanaysa beri. Sanadkan waxaa imtixaanka aan u diyaarinhaynaa inay u fariistaan insha Allah berito 81 arday oo ka qalin jebinaysa collegeka Wajir Teachers Training College. Waxayna u tahay farxad dadweynaha Wajeer, ardayda Soomaaliyeed oo meel kasta joogaan daafaha Wajeer County. Macalin la'aanta ka haysata wadanka waxaan filaynaa inay soo afjarmi doonta, ay soo dhammaani doonta. Midda labaad, waxaan codsi ayaan u dirhaynaa dowladda county government Wajeer inay maaragtay na saacideysa, ilmaha feeskooda ay bixisa, waayo bursary fundskii mar hore ilmaha loo qoray ilaa hadda weli lama bixinin.
Macadka waxbarashada ee Wajir Teachers Training College maanta waxaa wax ka bartaan boqolaal dhalinyaro Soomaali ah oo u soo xusul duubteen in ay yareeyaan gaabiska ka jiro dhanka barayaasha gudaha countigani Wajeer, ayadoo bilooyinkii ugu dambeeyey bariga Wajeer oon maanta joogno laga dareemayay gaabis aad iyo aad u weyn xagga barayaasha wax ka baro barigani Wajeer. Xasan Nuur Xasan Ciyaar Jecel, telefishinka Alfa, gudaha ismaamulkani Wajeer.
Waxaa magaalada Wajeer lagu soo gabagabeeyey tartanka u socday iskuulada sare ismaamulka Wajeer. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa mar kale inoo eegaya waryaheena Cabdiraxmaan Geele Xaajir Cabdiraxmaan Mucaawiye.
Waxaa maanta soo idlaaday tartankii ciyaaraha ee u socday guud ahaanba ardayda iskuullada kala duwan ee ismaamulka Wajeer, oo maanta la guddoonsiiyey kooxihii kaalmaha hore ka soo galay tartankaasi. Waxaana kubadda cagta ku guulaysatay kooxda ka socotay iskuulka Tarbaj Boys Secondary School, halka gabdhahana kubadda volleyballka ay ku guulaysteen ardayda ka socoto Senior Ogle Girls Secondary School. Ugu horraynna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanka laga soo doortay Tarbaj, Baashane Gacal, isagoo sheegay muhiimadda ay u leedahay in dhallinyarada ciyaaraha ay ka qayb galaan.
Doortay maanta waxaan ka qayb galay tartan ka dhacay dhanka ciyaarta aan ka qayb galay Catholic Primary. Waxaa muhiim ah intii loo sheegay ciyaarta horta muhiimkeeda la fahma. Muhiimka u horeeya horta caafimaad ahaan ay u fiican tahay, waxay u fiican akhriska ay u fiican tahay. Qofkii haddii as athletes ku talagala, waxaan dareensannahay akhriskiisa iyo caafimaad ahaanba intay u fiican tahay ay muhiim ah. Arrinta radicalization oo youthka ay ka qayb galayeen dhanka maaragtay terrorism ay ka qayb galayeen, waxaan dareensannahay haddii ay ka qayb galaan tartanka ama ciyaaraha ay ka qayb galaan intay muhiim u tahay ay soo yaraynaysaa, afjaraysaan aan dareensannahay.
Iyadoo halkani lagu guddoonsiiyey ciyaartooydii ku guulaysatay kaalmihii ugu horraysay abaalmarin ay ugu tiragashay wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale ciyaaraha. Cabdiraxmaan Geellaha Jirar, Cabdiraxmaan Mucaawiye, Alfa TV, gudaha magaalada Wajeer.
Daawadayaal, intaasi waxaa inooga dhan warwixii dalka iyo deegaanka naga soo gaaro si toosa uga dhehanayseen Alfa TV. Waxaana idinla socodsiinay anigoo Maxamed Shaaficanko. Intaan warkan kiisa xukulmi doona aniyo bahdiga la qaato, waxaan idinkaga tegaya sidaas weliba macsalaam.